Wasiir Elay adwayba qobe amni humada haddii dhaafo waay wal qabiil araw ma jiraan, shacabka hay kubiyoy, zuugaga hay ka garacoy, guriga hay dudumiyoy, walba wele usdaba teegan wayba arlaaye dhulkaada la tumoy. Waayo way baraa bulsho waa 98, 98 wala araw ma jiraan, aqliga koroy wayba amniga sax managadaw. Haddii minaa lawalba ooba ciidan hebel u khaas ah baa meesha ku haysanaya haddii la arko, waa sheekadii Siciidani iyo ina Diyaano way Garow ku dhiyaasi iyo Xasan Shire Abgaal. Markaan Koonfur Galbeed ciidamada amniga bas waa laga ogoliy ciidan arqaqalasa wada oo minaadan shaksi gaar ee wadade Koonfur Galbeed iyo mawada deegaw waliyaro qabiilha karah iyo inta xumo usala socdo hooba amni humada joojiwa wayba qabeen guriga hayda dudumiyoy nag halka dhako mid iyo meel qaaday geeli markaas ay sheegeen wal qabiil araw ma jiraan. Salaamu calaykum.
Waayahay, walaalka isaga ra'yigiisa waa dhegaysanay. Wuxuu leeyahay Lafta Gareen iyo Xasan Elay labadaba waa naagihii Hiraab. Marka sidaasi awgeed haddana macnihii Xasan Elay haddii uu diido inuu, ma arkayse, magaalada amni darrada uu ka daayo, hala weeraro. Ma qaba aniga sidaas. Aniga waxaan qabaa diblomaasiyad. Marka ugu horreysa Lafta Gareen wuxuu dheeraa siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle, waddadii ha ku soo noqdo, hays caddeeyo, taa macnihii kalsoonidii ha soo celiyo. Markaas kadib weey. Halow, waxaa qadka si toosa ugu jira walaal. Halow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamaya idinkii asxaabtaba. Aniga halkan baaq baan ka dirayaa. Baaq waxaan ka dirayaa gabar Soomaalinimo ahaan, hooyo Soomaalinimo ahaan, colaad iyo dad lasoo adeegsado iyo wax laga dheefo ahaan aad experience ugu leh. Waxaan leeyahay reer Mayland, labada nin ee hadda maaragtay ninkan la leeyahay Ebel Elay ee yimi meesha ee ciidanka urursanaya, ee lacagta bixinaya, ee weligeed dabeecad aanan ku arkin reer Koonfur Galbeed keenay. Reer Koonfur Galbeed gabdhahooda iyo wiilashooda intay meel soo fadhiistaan caytamay waa ii kow hadda, laakiin waan arkay. Marka halkaa waxaa ii muuqata fidnadii ugu weyneyd inuu la yimi. Nin lasoo diray inuu yahana dee anigu awalba waa ogaa. Inaad ka digtoonaataan inayan idinku dhicin sheekadii nagu dhacday annaga haddaanu nahay reer Puntland. Waad ogeydeen dhaawacyada guryahayagii la dumiyey, bisnisyadayadii, waxayagii dhan, laakiin waxaa u istaagay odayaal. Wax kastana waxaan u laqnay dad baa dulmanaa, dad baa guryahoodii la laayay, dad baa deegaankoodii lagu dagaalamay, dad baa dhaawac iyo dhimashaba loo geystay oo meel walba horena u dulmanaa, ka dambena la dulmay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu laqay oo aan loola mid noqonin waxay ahayd nabadda. Waxaad fiirisaan afartan dibi ee isherdinaysa khasaarada ka imaan karta. Fiiriya, ha ku noqonina dad idinku, ha noqonina liibaanayaasha liibaanayaashii lagu liibaana ha noqonina. Labada nin kala fiiriya. Hadda kan wuxuu yahaba kan baa hadda xilki haya. Hadduu kolley yimi oo dhuumaashadii uu ku baxay uu haddana kusoo galay, odayadaa ka adaga. Odayadu waa inay go'aan ka keenaan ninkan, waa inuu ama banaankaa soo istaagaa. Horta wax la yidhaahdo khudbasiraha ka yeelnina. Hadduu ninkanu diyaar yahay oo uu diyaar u yahay ummadda iyo dalkaba inuu badbaadiyo, dhibaatada haysatana ka qaado, na halkaa ha soo istaago, ka dambena ummadda oo dhan oo arkaysa ha lala shaqeeyo. Haddii uu weli diiday oo khudbasiro wax ku raadinayana, isaga iyo kan lasoo dirsadaba waa cadow loo soo diray inayni baabi'iyaan, idinka isku kiindilaani ha yeelinina. Joojiyana in idinka maanta meeshii aad horumarkiina ka fekeri lahaydeen, meeshaad afartan tuugada ilaa Elayna waa taqaanaan, kanna waad aragtaan, kuwii ka horreeyana waa taqaanaan, inaad maanta kuwaas $100 intay idin siiyaan aad isku dishaan, ka digtoonaada in leeyahay. Hadalkaas waxa weeye, waxaa la yidhi walaalkaa waxaa ugu fiican qofka wax kuu sheega, wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa baa la yidhi, laakiin wax wax kuu sheega wax yar baad aragtaa. Qofka kaa naxaya ama qof kaa naxaya unbaa ku dhihi kara walaha isdilin. Dadka kale gooskaa laga qoslaya. Kan nafkiisu gurigiisa iyo ilmihiisa meel buu ku ogaaday. Maanta haddaa islaysaana, kiina dhaawacma iyo kiina agoontinimooba bartaasaa looga tegaya. Isaguna waxa weeye diyaarad iyo baabuur aan xabaddu karin buu meesha kaga baxaya. Waxaan leeyahay marka culimada, Dadka waxgaradka, aqoon-yahanada, intaad u istaagtaan deegaankiina, labadaba iska qabta hadday wixii dantiina aanay wadin. Weliba ninka la yidhahdo Eelay waa nin aad iyo aad uga xag jirsan kan aad hadda arkeen. Kama haba gadaal haba ka xumaaday, waxbuu inii dhisay. Wixii uu inii dhisay buu rabaa isagu inuu burburiyo, intii inii hartay buu rabaa inuu kala daadiyo. Marka isaga iyo kii hore ee maaragtay ridoobayba hal meelo uga soo wada jeesta. Rag qiimo badan baad leedihiin. Wiilkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Cabdiqaadir, waxaas Cabdiqaadir Jilay miyaa mise Julay, iyo rag lamidaad leedihiin. Nimayow, madaxweyne ku simaa doorta. Odayaaladiina ha kacaan, aqoon-yahankiinu ha kacaan, dhalintiinu ha kacdo, hooyooyinku ha soo baxaan. Labada ninba hadduuyan iscadaynayn Lafta Gareen ee weli uu rabo khudbasiro inuu wax ku dhandhameeyo oo afka mamacaaneeyo, labadooduba waa laynii soo diray. U midooba, guryihiina ha iska duminina. Waad ogeydeen Puntland dhinac walba waa la isugu dayay in xabad, waana laga riday xabad, laakiin caqligaa shaqeeyey. Ma u malaynaysa annaga madaxtooyadayada? Waad ogeydeen gabdhaha iyaga dusha in laga soo ridayay dabaqyada korkooda Boosaaso, waad ogeydeen. Waxaasoo dhan xabadda waxaa loo bilaabayay inaanu baaba'no, guryaha iyaga la dumiyo, meeshaa yare maaragtay aanu nabadda ku haysanay xoogaa ku faanfaano. Dad aan waxba ku qabin faankaa keliya iyo nabaddaa keliya ku haystaa jira. War maskaxdiinu ha shaqayso. Ummaddu wax ma wada hesho, meelna ma wada gaarto haddayan dulqaad iyo samir la imaanin. Ha u malaynina inay ummadaha dhan ay wada ladan yihiin ama daacad loo wada yahay ama si fiican loogu wada shaqeeyo. Inta aad ka cabanaysaan ka badan baa ka jirta Puntland, inta aad ka cabanaysaan ka badan baa ka jirta Jubbaland, inta aad ka cabanaysaan ka badan baa ka jirta Waqooyi. Qof kasta oo madaxa waa la ogyahay wuxuu ku shaqeeya, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa dhib ka weyn inuu kuu imaanin, inaadan qaxin oo afka gurigaaga ka bixin, aad gaajada qabowgaaga aad jiifto aadan lagaa saarin, inaan gurigaagi lagaa duminin adoo awalba tabar lahayn aadan dhisan karin. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo reer Koonfur Galbeedow. Labada ninba, ninkan madaxweynaha hadduuyan xaalka wax ka bedelin oo iscaddaynin oo aanu soo noqonin oo qaladkiisa qaadanin oonu af cad halkaa u istaagin oo dhihin war waan qaldamay, waana in garab taaganahay sidii Dani iyo Axmed Madoobe, aanu dhihin wax kastood igu xakuntaan odayada iyo dadka waddanka ka naxayo waan yeela, hadduuyan dhihin, labadooduba waa isku mida, iska saara. Laakiin wallahi waxa ka xun ninka la yidhaahdo Hebel Eelay, wuu ka xun yahay ninkaasuu horta 9% 100,000 buu ka xun yahay, waana ka khatarsan yahay, waana kuwii Puntland ilaa madaxtooyada xabadda ka ridayay oo loo diray oo kale waay. Laakiin midnimaa la isaga saaray, midnimaa loogu maanta waa kuwa halkaa wada dabadhilifyada iyo rufiyaanada ku wada ah. Waxaan leeyahay walaalayaalow, nimankaas cod dheer baan idinku leeyahay, reer Maylanow, midnimo haddaydnaan la imaan, haddaad laba ninoo tuuga ah ama laba ninoo kala danaysanaya aad kala raacdaan oo guryihiina dumisaan oo isbaabi'isaan oo ood qaxdaan, ogaada meel laydinku soo dhawaynayo ma jirto. Qof kasta wuu inii ciil qabaa. Wallahi inaydinaan gaarayn xataa meel laydinku nabadgelin lahaa. Haddaad tegaysaan xataa dhexdaa laydinku cunaya. Waxaan leeyahay barwaaqadu yay inii haynii arka, yay inii been sheegin. Caydan iyo edabdaradan aan arkay oo wax dhaqan inii ahaa aanay jirin oo ummadda aad kaga duwanaydeenna joojiyaan leeyahay. Waxaas wax dhaqan inii ahaa ma jirto. Heerkaa dadka bilaabaa way dhumaan oo way kala go'aan oo ma midoobaan oo isuma yimaadaan. Waana midda dadka qaarkiis iyaga oo waddanka magac ku lahaa maanta ay isugu imaan la'yihiin. Waxa weeye waa caydaa iyo edabdaradaa iyo fidnadaas ay meelaha isula fadhiyaan. Waxaan leeyahay ku dayanina nimankaasna, u midooba waddanka. Odayada iyo cuqaashoy meesha ka baxa, dhalinyaroy soo baxa, waayeelkow soo baxa, dumarkow soo baxa. Nimankaas labadaas way kala roon yihiin. Ninkan madaxweynaha inii ahaa qofku waa bini aadan, waxbuu qabtay, waxbuu dhisay. Maanta meel roob markuu ka da'o biyuhu buundada hoosteeda marayaan idinkaa jira. Boosaas Puntland ma jiraan oo Muqdisho ma jiraan oo maxay ahaytoy Waqooyi ma jiraan. Waa aragteen daadadka baabuurta iyo dadkay qaadaan, laakiin idinka waa aragteen buundooyinkii oo baabuurta kor socoto, hoosna biyihii qulqulayaan. Niman yahow, barwaaqadaa la diidan yahay. Waxaan leeyahay haddii uu soo noqdona bannaan cad ha ku soo noqdo oo isaga maaragtay garab istaaga. Haddii inta aa ka weydaana, idinkoon xabad isku ridin, idinkoon la kala safan, nimanka askarta ah iyo wiilasha dhalinyarada ee labadaba qoryaha u kala wadaan la hadlaya, kuwa dowladda la sidii ay ahayd inay wax ka bedeshay, idinku waddanka qabsada oo badbaadiya oo madaxweyne kusimaa u yeera, u yeesha, ka dambena doorasho si loo gaaro. Kuwan kaleeto oo qabiilka ninkan ku raacay iyo $100 uu siinayana, ogow $100 ku qayisho gurigaagood nabad ugu gaajootaa ka qiimo badan Gurigaagood nabad ugu gaajooto baa $100 oo maalmo dhammaanaya lagu siiyey ka qiimo badan. Lacag waxba ma tarto. Intaasaan shaqaynaa.